Soo dhawaada akhyaarta. Maxay ahayd ciladii xalay ku timid shirkadaha Facebook, WhatsApp iyo Instagram? Guud ahaan adeegyada iyo aaladaha baraha bulshada ee dadku ku wada xiriiraan ee Facebook, WhatsApp, Instagram ayaa dib hawada ugu soo laabtay kadib markuu hawada ka maqnaa ku dhowaad 6 saacadood, sida uu sheegay milkiilaha shirkadda Facebook. Shirkadda ayaa sheegtay in sababta ay ahayd cillad ku timid hanaanka ay shirkadahani u shaqeeyaan. Dhammaan saddexdan aaladood ee baraha bulshada waxaa iska leh shirkadda Facebook. Waa muddadii ugu dheereed ee barahani bulshada hawada ka maqnaadaan. Dad tiradooda gaaraysa 10.6 milyan oo ku sugan daafaha caalamka ayaa sheegay in ay saameysay markii ay hawada ka waayeen shirkadahan. Adeegyada shirkadda ayaa hawada ka baxa qiyaastii xalay fiidkii. Bayaan ay soo saartay shirkadda Facebook ayay ku sheegtay inaysan jirin wax caddeyn ah oo muujinaya in xogta isticmaalayaasha baraha bulshada galaanga lagu yeesho ama la baaray xilligii ciladu jirtay. Isniintii ayay Facebook barteeda Twitterka kusoo qortay raaligelinteeda ku aadan dadka ay saameysay inta ay adeegyadani hawada ka maqnaayeen. In muddadaasi dheer shirkadahan bahwadaagta ay hawada ka maqnaadaan ayaa ahayd wax dhif iyo naadir ah. Khuburada falanqeeya arrimaha ayaa sheegay in carqaladda ku timid Facebook iyo shirkadaha bahwadaagta ay yihiin uu ka dhashay khasaare xoogan oo soo gaaray shirkadahan. Khuburada ayaa sheegay in saacaddii lacag dhan $545,000 oo xayeysiin ah ay khasaarayeen. Sidoo kale waxa uu hoos dhac ku yimid saamiga shirkadda Facebook oo hoos u dhacay 5% suuqyada magaalada New York. Ciladan ku timid adeegyada baraha bulshada ayaa waxa ay saameyn ku yeelatay 3.5 bilyan oo dad oo daafaha caalamka ah. Arrintan ayaa waxa ay imaanaysaa maalin uun kadib waraysi lala yeeshay mid ka mid ah shaqaalihii hore ee Facebook oo sheegay ama dusiyey dukumentiyo sir ah oo ku saabsan shirkadda. Frances Haugen ayaa u sheegay CBS News Axaddii in shirkadda mudnaanta koowaad ay siisay kobcinta dhaqaalaha, taabadarkeedana ay dayacday badqabka iyo amniga shirkadda. Instagram oo ah meel lagu soo gudbiyo muuqaalada iyo sawirada ayaa hawada soo gashay sanadkii 2010-kii. Shirkadda Facebook ayaa ku iibsatay lacag gaaraysa $1 bilyan sanadkii 2012-kii. Sidoo kale WhatsAppka oo asna fariimo iyo codad iyo dukumentiyo la isku dhaafsado ayaa asna hawada soo gala 2009-kii, laakiin shirkadda Facebook waxay iibsatay 2014-kii dhaqaale gaaraya $3.2 bilyan.